War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan idiin wadaa tacsi baan idiin wadaa. Ninkaas filin anshax xumo ah baa laga duubay, filin anshax xumo ah baa laga duubtay, waxyaalo dhaqan xumaa baa lagu sameeyey, fideona waa laga duubtay.
Xiiran yaa diiday?
Maxamuud Saleebaan.
Waaya, hadda yaa wey dadka dhahaya?
Tolla yaa Daarada.
Nimankii Maxamuud Saleebaan waa diiday, waxay dhaheen ra-iisul wasaaruhu Puntland ma imaan karaa naaniin.
Naaneniin maxay tahaas? Maxay tahaas?
Haddii lay dilo oo waxayga laygu dilo, inaad dad ii laysaan. Haddii lay xidho, inaad dad ii xidhxidhaan. Waa dulmanahay, waa lay dhibaateeyey, hantidaydaa xoog lagu haystaa, anna ka harimaya hantidayda, waa ku dhimanaya, shahiid baana.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan idiin wadaa tacsi baan idiin wadaa. Maanta waxaan idiin wadaa tacsi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin la yidhaahdo Maxamed Cali oo nin waxa weeye sada Daarooda Mariixaan ah oo wagardhac ah ayaa waxa weeye shirqool xun ay u geysteen nimanka NISA iyo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag lamid ah iyo nin la yidhaahdo Daari Calasow oo aad baraha bulshada ka wada taqaanaan. Ninkani wuxuu ahaa nin Ingiriiska degan, ku ladnaa magaala Leeds yidhahdo, ka shaqayn jiray, security buu ahaa. Nin waxa weeye iska ladan buu ahaa. Aad iyo aad wuxuu uga sheekayn jiray ama uga hadli jiray siyaasadda nabad iyo nolol. Qofka yaqaana waa yaqaanaa, qofkaan aqoonna haddan u sheegayaa. Ninkaas sawirka gadaasheeda aad ka aragtaan waa sawir ay ka qaadeen qolyihii NISA iyo waxa weeye qolyo mataqaanaa barnaamij Irir Samaalo wata oo ay ku xumaynayaan qof kasta oo ayaga mucaarada inay ayagu sida ay rabaan ka yeelaan oo ayagu ay mataqaanaa gacan furaha u hayaan. Ninkan oo la yidhaahda Maxamed Cali ba shirqool baa loo dhigay, gabar baa loo soo diray, dhaqaalo badanna waxaa ku bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa. Ninkii Muqdishoa laga dejiyey. Arrinta la yaab kale waxay noqotay qolka la dejiyey furihiisa nisoo dhan baaba haysaba, lambar baa lagu galaa, qofkii rabaa soo geli kara. Sida ay noo sheegeen qolyo la kulmay oo nin la yidhahdo Deeq Geesood uu ka mid yahay, ninkaas filin anshax xumo ah baa laga duubay, filin anshax xumo ah baa laga duubtay, waxyaalo dhaqan xumaa baa lagu sameeyey, fideona waa laga duubtay. Sawiradaasna ayagaa soo diray. Hadda sawirkaas aad ujeedaan ayagaa intay ka qaadeen baraha bulshada soo dhigay. Ninkaas waxa weeye tolkiisa ha soo badbaadiyeen, wixii Muqdisho joogan ha badbaadiyeen. Daarood buu kala gurguraa, qadiyaddaas nimanka SC iyo arrimahooda dhan buu halleeyaa. Qadiyadda SSC ayuu waxa weeye mucaaradaa. Hadda wax kale kama sheekeeyo, wuxuu caayaa oo si toosa hadda usoo caayaa Maxamuud Saleebaan niman la yidhaahdo oo waxa weye reer Puntland ah. Gaar ahaan wuxuu si aad aad ula caayaa ninkaa la yidhahdo Daari Calasow. Haddaba qofka waxa weeye haddii afduub loo haysto oo waxa weye wixii rabo laga samaysanayo, dhibkeeda ay leedahay. Laakiin waxaan ogeysiinayaa ninka tol buu leeyahay. Muqdisho waad joogtaan, waad ku badan tihiin. Nin inuu mataqaana 24-ka saac uu dadkiina caayo, qadiyadii Daarood ka wada midaysnaa ee reer SSC uu waxa weeye wax ka soo sheego, inaad raalli uga tihiin baa la moodayaa. Ilmaada reyaal Mariixaanow, ka kaca oo ninkan ka kiciya meesha. Ninkan ha la soo badbaadi. Qolkaasuu ku xiran yahay, waa qol 2 mitira, wax allaale iyo wax kale uu qabto ma lahan. Halkaasaa qaadkiisa wixii yarkaa loogu keenaa, baasaboorkiina waa laga qaatay. Waxaan kula talinayaa inuu maalin maalmaha ka mid ah xerada Xalane uu madax madax isugu tuuro, waayo haddii uu halkaa tago waxaan aaminsanahay in la badbaadin karo oo yidhaahdo war waa lay haystaa, baasaboor gacan kuma hayo, waxa weye xaaladeedu bariga dhexe weeye, ilmayo hallay badbaadin. Taasaan anigu taasaan asaga tala siinaya. Waxaan halkaan fariin uga farayaa: war tolkay Mariixaanow, war ninkaa hala soo badbaadiyo. Ninkaas halihii qaran buu ahaa, reer nabadee nolol buu ahaa. Filin anshaxumaa baa laga duubtay. Waxaa la yidhi haddaad baxdid videogaasa soo gudbinaynaa oo baraha bulshada soo dhigayna. Oo ninka raggaa ceeb waa laba af maroojis. Waxaan odhan lahaa ninka hala soo badbaadiyo. Video iyo filmaan iyo documentary waxay rabaan ka diyaariyaan. Qof kasta oo ay siyaasadooda ay ka dhex arki waayaan oo baraha bulshada waxa weeye ka hadla oo waxa weeye fikirkooda dhaliila, waxay ku sameeyaan dhaqanxumo noocaasa, blackmailing bayna ku sameeyaan. Bal ila daawada hadda asagoo afkiisa aan af aan ahayn ku hadlaya oo ku hadlaya afkii waxa weeye Shuruushuurka iyo afkii waxa weeye Daari Calasow. Ila dhegeysta.
Saleebaan.
Xiiran yaa diiday?
Maxamuud Saleebaan.
Waaya, hadda yaa wey dadka dhahaya?
Tolla yaa Daarada.
Maya, ra-iisul wasaare Xamse marxuum weeyaa naaniin.
Daaradu matalaanaanaanin yaa waa ka dhahay.
Horta xaqi baa feeraha ka dilaacay, xaqi baa feeraha ka dilaacay. Ogaadeenku waxay islaayeen Mareexaankun baa loo jeedaa oo la diidaaya, nimanku waa Kablalax, waan ka xishoon doonaan, laakiin nimanka inaysan waxba xeerinayn hadday ogaadeen oo Maxamuud Salabaan baa diidan.
Marka hadda ra-iisul wasaaruhu maxaan ku sifaynaa marka?
Ra-iisul wasaaruhu dee ra-iisul wasaaruhu waxa weeye daaroodka kala hadda wata, macna Mareexaanka hadda wata.
Ra-iisul wasaaruhu shaqo qaran buu qabtay. Xujaydu waa aragtay wuxuu ka sameeyey. Waxbarashada wuxuu yidhi ha laga shaqeeyo oo waxbarasho free ha la keeno, caafimaadka ha laga shaqeeyo. Laakiin nimankii Maxamuud Saleebaan waa diiday, waxay dhaheen ra-iisul wasaaruhu Puntland ma imaan karaanaaniin.
Naaneniin maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas?
Wakaas walaalayaal, waad u jeedaan wax cad, intaasoo wax ka badan baan idiin hayaa muuqaalo intaasoo jeera, intaasoo jeera live soo galay. Intaas waxa weeye waa ninka yidhi Gooja Caddaan tegayaa, waxa weeye video baan soo duubayaa, waxaana duulinayaa qadiyadda Somaliland. Reerka Irir Samaale, af Irir Samaale ku hadlaya. Wegardhacey cidina kama xabad kulula, cidna Muqdisho waxa weeye marti ugama tihiin. Warsado Daaroodow, war Daaroodka meesha joogow, ninkaas soo badbaadiya. Ninkaas gacan buu ku jiraa, hala soo badbaadiye. Ninkaa gacan buu ku jiraa, hala soo badbaadiye, oo arrintiisa hala falanqeeyo, oo arrintiisa ha laga hadlo, oo waxa weye xildhibaanaad ku leedihiin meesha, madax baad ku leedihiin. Ninkaas Maxamed Cali ah xaaladiisu caadi maahan, hala soo badbaadiye. Intaas istala iga tahay waa yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan waxa weye wax yar isla dhegaysano bal ninkan ka cabanaya maamulka Jubbaland, oo waxa weeye nin Leelkasa ah sida la ii sheegay, dhul laga dhacay, la dhibaateeyey, bal asagana ila daawada.
Haddii lay dilo oo waxayga laygu dilo, inaad dad ii laysaan. Haddii lay xiro, inaad dad ii xirxidhaan. Waa dulmanahay, waa lay dhibaateeyey, hantidaydaa xoog lagu haystaa, anna ka harimaya hantidayda, waa ku dhimanaya, shahiid baana. Subax Ilaahay keenay 10kaas sano xaafiis Jubbaland aan ku kallahayay, wax cadaalad oo aan hayana la ii sameeyana ma jiraan. Hantidaydii dad baa maalaya oo dhex degan oo isku hadlaynaya maxkamadda Jubbaland iyo booliska Jubbaland iyo madaxda Jubbaland isku hadlaynaya oo xaqdarre ku degan. In layga kiciyana waa la diiday, waa lay dulmay, waa laysugu kay tegay. Anigu waxaan ahay nin Daarooda, Daaroodna Leelkasaan ka ahay. Walaalahayga iga weyn oo Kablalax baa isugu kay tego, ituteeyey, hantidayda xoog ku dhex degan, idulmaya, aniga xaqdarre igu sameeyey, cadaalad darro baan tirsanayaa. Waxaan u malaynayaa qof kasta ama Daarood ama Soomaaliya kiliibkeygaan daawada inuu dareemi karo waxa aan ka cabanayo. Cabashadayduna horey ay u taallay baraha bulshada iyo meel walba. Walaalahay dhul-la-aan ma hayso, way dulmayaan, dhul la-aanu may hayso. Daarood sagaal gobol iyo bar bay degaan, sagaalka gobol iyo barkana Kablalax baa xukuma oo curadkii Daarooda. Khaatumo kasoo bilow, Puntland ku xiji.
Aad iyo aad baan uga xumahay qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga in loo xoog sheegto, oo waxa weeye maamulka meesha ka jira ee ah maamul weliba maamul Daarood oo ninkaasi ku hoos dulman yahay, inuusan waxa weye ninka xaqiisa iyo xuquuqdiisa u raadin. Ninka xuquuqdiisa loo raadiyo. Arrintaana waxa weeye maamul bay u taallaa. Ninku dhalasho ahaan waa nin reer Mudug ah oo ah nin Leelkasa ah. Ilma adeerayaalow, haddii Ogaadeen iyo Leelkasa waa isku fiican yihiin, ninkaas arrinta intaysa xumaan ninkaa wixiisa ha loo raadiyo, oo waxa weeye wanaag ha lagu soo dabaalo, oo ninkaa xaqiisa ha loo raadiyo. Meeshana maamul Daarood baa ka jire, inuu waxa weye qof Daarooda dulmiyo ma ahayne. Qadiyadana duulinayna iyo daaroodnimadaan ka hadlayna ha ku ciyaarina Ogaadeeno, oo ninka xaquuqdiisa ilma adeerayaal usoo dhiciyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka sii share gareeya oo gaarsiiya dad badan oo quseeyo. Salaamullah, nooli kulanteen.